Dadka gudbiya waa reer Sheekh Isxaaq, waxayna ku dacweeyeen. Dacwadda hadda ma soo bilaabin. Dacwaddaas waxay ka bilaabantay gobolka uu Kabtan Ayuub ku nool yahay. Kabtan Ayuub waxaa lagu wargeliyey inuu looyar qabsado una soo garbaxo.
Dabaqyada, dabaq kasta ninkii diida dabaqiisa in lagu dagaalamo, isaguna waa horgal kale halkaa ku dhufto. Ninkii Dhulbahanta ah oo Laascaana jooga ee diida in lagu dagaalamo dabaqiisa la fuulo, halkaa ku dhufto, halkaa ka calaamadii, halkaa ka calaamadii.
Hubkaan idin gadaya waa xasuustaa, waa lagu qabanayaa isagoo dhahaya $20,000 baan idin bixinayaa. Madaxa gacmaha sii saarta, waa naxay, lugaha ilaa hadda waa ijaraynayaan. And then waxaa dhacday sidii baashi loo waday baa waxaa la geynayaa isagoo gaari Cabdibila ah oo 200 oo qofood ay saaran yihiin, Axmed Food Caddan dhinac ka taagan yihiin.
Wariye Jamaal Cusmaan oo kamid ah wariyaasha sida gaarka ah isagu loogu kalsooni badan yahay marka ay timaado diyaarinta dokumentariyada ayaa ahaa dadkii ku markhaati furay in Kabtan Ayuub uu yahay burcadbadeed. Sidoo kale warbixinta waxaa lasoo wareystay nin u dhashay dalka Ghana, kaas oo isaguna si rasmi ah u xaqiijiyay in Kabtan Ayuub uu yahay burcadbadeed. Wariye Jamaal Cusmaan oo kamid ah wariyaasha sida gaarka ah isagu loogu kalsooni badan yahay marka ay timaado diyaarinta dokumentariyada ayaa ahaa dadkii ku markhaati furay in Kabtan Ayuub uu yahay burcadbadeed. Sidoo kale warbixinta waxaa lasoo wareystay nin u dhashay dalka Ghana, kaas oo isaguna si rasmi ah u xaqiijiyay in Kabtan Ayuub uu yahay burcadbadeed. Sidoo kale qof kale oo Soomaali ah oo Jarmalka degan, islamarkaana wejigiis la qariyay, ayaa isaguna sheegay in Kabtan Ayuub uu galay eedaha lagu soo oogay, islamarkaana uu yahay qof kicin bulsho, islamarkaana burcadbadeed isagu ahaa. Si guudse kabtanka ayaa caawa diiradda la saarayay oo isaga ayuu ahaa qofka ugu badan ee weerarka lagu ahaa, islamarkaana warbixintan ay taabanaysay. Waxay dadka la wareystay xaqiijiyeen in Kabtan Ayuub uu burcadbadeed ahaa asalkiisii hore, sidaa daraadeedna uu Jarmalka magangelyo weydiistay. Waxa uu degnaa gobolka Hamburg, iyada oo ciidanka booliiska Hamburgna ay ku daba jireen xogta Kabtan Ayuub. Si guud kabtanka waxaas il gooni ah ku hayay booliiska Jarmalka oo xaaladiisa la socday, laakiin wariye Jamaal Cusmaan iyo ninka u dhashay Ghana iyo wiilka Soomaaliga ee wejigiisa la qariyay waxay si cad u sheegeen in Kabtan Ayuub uu yahay nin burcadbadeed ah, islamarkaana uu isagu ka tirsanaa dadkii burcadbadeeda ee maraakiibta ka khafaalan jirtay xeebaha badweynta Hindiya. Si guud muuqaalka waxaa ku jiray oo si faahfaahsan ugu jiray guddoomiyaha hay-adda Seeka la yidhaahdo, waa hay-ad ka howlgasha Jarmalka. Iyaduna waxaa wax laga weydiiyey inuu Kabtan Ayuub u arko haliyey, islamarkaana uu u arko qof role model ah oo lagu daydo. Kabtan Ayuub $20,000 ayuu isagu sheegay in uu siinayo dadka iyagu ka qayb qaata dagaalada iyo qabaa'ilada, laakiin guddoomiyuhu waa iska fogeeyay isagu, maadaama wariyaashu ay halkaas ugu tageen. Si guud warbixintu caawa waxa ay diiradda saaraysay in shabakado isku xiran oo isugu jira dad baraha bulshada caanka ah in arrintan ay ku jiraan. Yacquub Siyaad waxyaabaha gaarka ee lagu soo eedeeyay waxaa kamid ah in uu isagu si cad u sheegay in la dilo dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda, ama Soomaalidu ay u taqaano khaniisiinta. Laakiin si guud waxaa warbixintu lagu sheegay in Yacquub isaguna eedo badan uu galay, islamarkaana uu degan yahay gobolka NRW, booliiska Dusseldorfna ay xogtiisa hayaan, baarisna ay ku wadaan. Marka caawa kabtanku waa lagu caddeeyey oo dad badanaa lasoo saaray TV-ga, iyaga ayaa sheegay in burcadbeed uu ahaa oo ajaanib iyo Soomaali isugu jirta, qaarkoodna wariyaal ay ku jiraan oo wariye Jamaal Cusmaan uu ku jiro. Marka waxaan sugi doonaa qaybta kale dadka kasoo muuqan doona iyo eedeynta dhinacyada kale ee ay taaban doonto. Laakiin caawa waxa uu ahaa barnaamijku barnaamij aan waxba la isugu reeban oo fadeexad weyn ay dul hooganayso Soomaalida halkan ku nool guud ahaan. Keliya Kabtan Ayuub ma ahan iyo Yacquub Siyaade, qof kastoo Soomaaliyeed caawa Jarmalku waxa ay ogaadeen ama dadka Jarmalku ay ogaadeen in dadkooda oo dhibaato kasoo cararay, isla halkanna ay dhibaatadii ka horinayaan, qaarkoodna ay burcadbadeednimo lagu eedeynayo, kuwo kala laga yaaba inay soo baxaan iyaguna argagixiso kale lagu eedeyn doono.
Dadka gudbiya waa reer Sheekh Isxaaq, waxayna ku dacweeyeen. Dacwadda hadda ma soo bilaabin. Dacwaddaas waxay ka bilaabantay gobolka uu Kabtan Ayuub ku nool yahay. Kabtan Ayuub waxaa lagu wargeliyey inuu looyar qabsado una soo garbaxo. Waa fahansama? Dacwaddaasi mudday soo socotay. Sidoo kale waxaa la dacweeyey dhalinyaro badan oo asxaab la ah Kabtan Ayuub oo haayado iyo barnaamijyada haysta, laakiin Kabtan Ayuub asxaab dhow la ahayd oo sawiraan ula galay baa la dacweeyey. Dhalinyarada dhammaantood waxaa lagu xujeeyey Kabtan Ayuub sawiradiisa, sawirkii xilligii Cabdilaahi Yuusuf, sawiraan ay ku sheegeen inuu burcadbadeed yahay. Warbixintana way ku jirtaa. Wariyahan Soomaaligana waa la weydiinaya. Sidoo kale waxaa la weydiinayaa oo TV-ga ku jira nin Gambiyaana oo Afrikaanaba oo isna ku markhaati furaya Kabtan Ayuub oo dacwad been abuura ku markhaati furaya.
Ayaa isna ku jira. Arrinta kale, qodobka kale dheeraadka ee meesha ku jira wuxuu yahay, haddii dacwadan lasii wado, Soomaalisaan isku dacweysa, yaa faa'iido qabaya weeyaan? Dhibaatadu halkaasay ka imaanaysaa. Kabtan Ayuub mid waa lagu helayaa sidiisaba. Midda lagu helaya waxa weeye, qof wadanka Yurub qaxooti magangelyo weydiistay kama dagaalami karo wadan kale, kama soo dagaalgali karo. Waana sharci lagu hayo Kabtan Ayuub arrintaas. Tusaale ka soo qaad, Kabtan Ayuub maadaamuu yahay nin mataqaanaa qaxootiya, ma ka dagaalami karaa wadan kale? Waa maya. Army kama noqon kartid. Waa khalad qodobkaasi, mana aqaan si uga doodi doono qodobkaasi. Qodob meesha ku jira marnaba maaha oo waa looga gar helayaa. Dacwadanna waa dacwad weligeed soo jirtay, waa dacwad muddo soo socotay. Ninkaasna kiiskan lagu haya hadda maanta waa kiis halisteeda leh, weliba 100%. Jarmalka markaa la joogo, 80% dadka ku nooli waa reer Sheekh Isxaaq wey, waa xaqiiq. 1% baa waxay ku dhiiban tahay inay kasoo jeedo gobolada waqooyi oo Burco iyo Berberiya Hargeysa. 1% baa ku dhiiban, inta kale waxay ku dhiiban tahay gobolada kale Soomaaliya. Haddaba barnaamijkan ay fureen reer Sheekh Isxaaq in ay dacweeyaan oo barnaamijka ay ka daba tagaan, yay saameyn ku yeelanaysaa? 80% haddii dagaalkaa la galo, dacwadda waxay saameyn ku yeelanaysaa reer Sheekh Isxaaq bay ayay saameyn ku yeelanaysaa. Dacwaddu hadda ma soo bilaaban. Dacwaddu waxay kasoo bilaabantay gobolka uu degan yahay bay kasoo bilaabantay dacwaddu. Kabtan Ayuub isagoo Soomaaliya joogaa lala xidhiidhay. Dacwaddaasi mudday soo socotay, istaabyo badan bay soo martay. Dhalinyaradii xataa ka garab dhaweyd ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub, ama sawiraan la gashay ama la xidhiidhay ama asxaab dhow ahayd, xataa dhammaantood dacwadda waa lagu wada furay. Way fahamtoma? Mideeda kale, kiiskan kiis baa lagu lifaaqay. Waxaa la keenay nin Gambiyaana iyo nin Soomaaliya oo ku markhaati furaya baa la keenay oo Jarmalka jooga. Ninka Soomaaliya ku markhaati furaya waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Weriyaha waraysanaya, weriyahan la waraysanaya ee ogaadeenka ah ee la weydiinaya ee burcadda ku war soo saar, saaxib.
Okay, Jamaal, maya, Jamaal waa hayaaye. Jamaal muxuu ugu markhaati furaya Kabtan Ayuub?
Inta soo saar. Inta aan ka hadlaya waxaa la rabaa wixii in fact laga wada hadla, moogtahay. Soo saar saaxib, ha arkaan dadkii. Soo saar.
Ma Ayuub waa sax, uu ku markhaati furo ninkaas.
May, soo saar horta, soo saar horta isagoo May, waad ka jawaabi doontaa.
Laga jawaaba.
Horta soo saar saaxib, sawirkan kuusoo diray, TV-gan ka soo qaaday sawirka, screenshot ka soo qaaday, kiyoo la turjumay ka soo saar. Soo saar halkaa.
War ninkan niman hartiya xitaa waa dacweeyey.
Dadka dad baan luuqadda Jarmalka yaqaana ileen hoos joogeen. Soo saar saaxib, sawirkaa soo saar. Ninka la yidhaahdo Yacquub, ninka la yidhaahdo weriyahaas waxaa la weydiiyey su'aala arrimaha burcadbadeeda. Wuxuu caddeeyey inuu burcadbadeeda isna qayb ka ahaa buu caddeeyey weriyahaasi. Nin waxay wareysteen nin Gambiya joogay bay wareysteen isna, oo isna oo Gambiyana oo Afrikaana oo ku cadaynaya isna inuu Kabtan Ayuub uu ka mid ahaa dadkii burcadbadeeda ee Soomaaliya. Kiiska Yacquub Siyaad waa kaasoo maarataan, waa ka wada artaan marmalinaya. Waa marka waraysigan iyo sawirkan aad arkaysaan waa TV-ga Jarmalka weeyaan. Dadku waxay sheegayaan, dadka qaybtooda waxay ku leeyihiin TV-ga Jarmalka lagama soo daynin. Waar TV-ga Jarmalka laga soo daayay dacwadda.
Macnaynaa Nimcan, ma u macnaynaa dadka?
Maya, waad macnayn, gadaal baa ka macnayn doontaan. Ninka la yidhaahdo waxa weeyaan Kabtan Ayuub dacwadiisu mar horey ahayd, dhalinyaro hay'ada haysta iyo asxaabo noocaasa oo asxaabta hareerihiisa joogtay ahayd, dhammaantood waa la wada dacweeyey. Raggaas oo dhan way wada garbaxeen, maxkamadahay wada tegeen dhammaantoodna. Waxa laga weydiiyey Kabtan Ayuub. Aniga waxaa kamida qayb kamida dadkaas faamilkayga kamida, dhalinyaro aniga faamilkayga kamida, Nimcaan ahaan idinla hadlaya.
Ahayd markuu Laascaano tegay dagaalkii 2023-kii, qori ah ka ah iyo dhowr booshin xabadka ugu xiran yahay. Marka warbixinta waxaa lagu bilaabayaa nin Afrikaan ah oo ka mid ahaa dadkii burcadbadeedda Soomaalidu ay afduubteen. Kadib waxaa la leeyahay ninkan wuxuu ka mid ahaa burcadbadeedii ee Soomaalida dadkii afduubatay, maraakiibtii la afduubtay, isaga iyo dhowr kaloo ajaanib ah. Waxaa la tusinayaa marka sawir ba taleefon laga tusinayaa Kabtan Ayuub oo dhar casaana, funaanad gaduuda iyo shaar gaduud wixii ama aqaane wato baa la tusinaya. Waxaa leeyahay ninkaa ma taqaan? Wuxuu leeyahay marka ninkan si fiican baan u garanayaa, dhalinyaradii annagana afduubta ee na haystay ninkii ugu yaraa, ugu da'da yaraa horta xilliga ahaa. Hadda yaraada ma xume, wuxuu ahaa nin marka uu hadlayo amarkiisa la qaato, micnaha da'diisa iyo amarka uu bixinaya aan islahayn. Dhibaatana loo geystay, waxaana loogu hanjabay in lanala dilayo. Marka ninkan si fiican aan u garanayaa buu yidhi. Ninkan dadkii na haystay ee burcad ahaa ninkii ugu yaraa buu ahaa. Kadib ninkii waa laga gudbayaa. Markii laga gudbo, wariyihii magaciisa Jamaal muxuu ahaa? Wariyihii Shabaabka Wareysan magaciisa muxuu ahaa?
Jamaal Cusmaan. Jamaal.
Jamaal Cusmaan baa marka la wareysanaya. Waxaa la leeyahay Kabtan Ayuub aqoon ma u leedahay oo ma taqaan? Wuxuu leeyahay Kabtan Ayuub waa sax, wuxuu ka mid ahaa burcadbadeeda. Madaxa gacmaha saarta markuu ninkii wariyihii ah weynaa oo u qiray Jarmalkii in Kabtan Ayuub uu ahaa burcadbadeed. Wuxuu leeyahay waa sax, Ninkan waxa uu sheegayo waa sax. Kabtain Ayuub burcadbadeed buu ahaa. Marka aniga ma aqaan weriye Jamaal meesha uu ka helay akhbaarta inuu Kabtain Ayuub burcadbadeed ahaa. Hadda weriyuhu Daahiro waana taqaanaa, waa nin Yurub oo yacni adduunka oo dhan caan ka ah oo inta badan Nin aad loo jecel yahay waa, ma fahanti?
laga jecel yahay wey.
Waa ninkii Shacaleer ee ragga waaweyna wareystay. Intaa markuu sameeyo baa waxaa marka lagu qabanayaa Ilka Case oo maaskaraati u xiran. Markii xafladdii hadda kahor, ma xasuustaa waagii Galmudug iyo Puntland aan xifaaltamaynayo, annaga iyo Ayuub Kaarlo iyo CK iyo aan kaasal ku qabsanayn xafladda, iyaga iyo Shiino Culay in ay u imaan jireen oo aan xifaaltami jirna, waa xasuustaa. Waxaa lagu qabanayaa marka Ilka Case, fanaan Ilka Case oo maaskaraati madow wato oo lasoo dhaweynaya elaboorka, Kabtan Ayuub kusoo dhaweynayay. Waxaa lagu qabanayaa marka Kabtan Ayuub oo laba gabdhood oo Soomaali oo iyagana reer Germany ah, reer Hamburg, kolle ayagana dowladdu dabagalay ku haysaa. Qof kasta ee markaa Kabtan Ayuub la sawirnaa waa hadda la rabaa in la baaro. Baa gabdhahaasaa lagu qabanayaa. Kadib waxaa laleeyahay Kabtan Ayuub noocaa buu ahaa, wuxuu ahaa nin burcadbadeeda, wadankan buu yimid, Hamburg buu iska dhiibay, qaxootinimuu dalbaday, sharciga waa loo diiday, sidaan waaye. Kadib waxaa lagu qabanayaa isaga. Ma xasuustaa waagii Sheegow, Janaal Sheegow la xirayay?
Ha, soo dhaha hubka idin gadaya.
Hubkaan idiin gadaya, waa xasuustaa. Waa lagu qabanayaa isagoo dhahaya $20,000 baan idin bixinayaa. Madaxa gacmaha sii saarta, waa naxay, lugaha ilaa hadda way jaraynayaan. And then waxaa dhacday sidii bahashi loo waday baa waxaa la geynayaa isagoo gaari Cabdibila ah oo 200 oo qofood ay saaran yihiin, Axmed Food Caddan dhinac ka taagan yihiin. Markaasaan nahay saaxiibkii Axmed Food Caddan gurigiisa biyo u galeen caawa. Axmed Food Caddoolaas caanoo taagan oo Kabtan Ayuubna garbaha iska haystaan oo reer Qaatan oo dhan soo dhaweynaya lagu qabtay. Waa laga faalloonaya. Waxaa la leeyahay ninkan dagaalkii sokeeye ee gobollada waqooyi ka dhacay oo ay ku dagaalamayeen Jarmalku, waa sida ay leeyihin afka markaa idiin fasiro, maleeshiyaad ee deegaanka u dhashay iyo dowlad goboleed bay markaa leeyihiin, regional government, ma fahantay, oo ay Somaliland markaa kala jeedaan ayuu taageeray oo ay ku dhinteen boqolaal qofood oo ay ku barakaceen 10,000 in ka badan, intaana ay ku dhaawacmeen. Intaas sida loo sii wado bay bahashu waxay gelaysaa marka hay-ad Soomaali ay iska leeyihiin oo Saako la yidhaahdo oo Jarmalka dhalinyaro degan oo Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub marti qaadaya oo iyaga naftirkooda la wareysanayo, laleeyahay nimankan maxaa idiin keenay, seed xiriir ku yeelateen? Isagoo markaa yacni wiil yaroo gruubka ka tirsan uu faaninayo leeyahay ninkan wax badan oo naga saaciday. Warkay aan kugu sii dheerayne.
May, waa soco, sheekada u socota, haye, soco.
Ha, marka intaa markii la yidhaahdo baa waxaa la geynayaa marka weriyaashii, maahan ciidan yaa, weriyaashii TV-ga Jarmalka Das Erste. Annaga bil walba waxaan laga qaaday 18 euro oo qasab ah. TV-gana naga qaaday, TV-ga Jarmalka iska leh. Waxaa qasaba qof kasta ee Jarmalka ku nool bil walba 18 euro inuu bixiyo. Kadib waxaa la geynayaa Yacquub Siyaad. Waxaa la leeyahay marka Yacquub Siyaad oo isagana markaa dhahaya dila waa naago oo xataa dumarka uga fayo wax badan, adiga hadallo aad yani lid uga ah sharciga Jarmalka qofka xootiga ah. Saaxiibka Yacquub Siyaad maanta isagana la hadlay baa la gelinayaa. Isla markii wariyuhu wuxuu leeyahay waa la ogeysiiyey Dusseldorf meesha uu ku nool yahay, magaalada sheegeen booliiskii waa la ogeysiiyey, booliiskii Dusseldorfaa la ogeysiiyey, governoorihii magaalada la ogeysiiyey. Yacquub Siyaad oo isla markiiba waxa uu wariyaha sheegay in la kansalay sharcigii Yacquub Siyaad.
Waa la kansalayba.
Waa la kansalay. Wariyuhu waa sidii uu leeyahay, isla markii waa la kansalay. Waxaa la kaloo la kansalay buu leeyahay in Yacquub Siyaad uu ka baxo Yurub ama Jarmalka. Inuusan micnaba laboor ku yaala ama tareen ama meel dowlad iska leedahay anywhere oo Yurub iyo Jarmalka ah inuusan Yacquub Siyaad ka dhoofi karin ama uusan ka bixi karin. Sheekadu cabaaray sii soconaysaa marka ilaa iyo waxaa lagu qabanayaa dhalinyaro badan oo waxaa lagu qabanaya markaa shaashadu ay soo qabanayso Cabdulqaadir Boos baa lagu qabanaya gameka markii la ciyaarayo, Hawiya Daarood isku caynayeen. Gameka lagu qabanaya Cabdulqaadir Boos oo hawiyanimada ku baanaya, ninkii saaxiibka ahaa Kabtan Ayuub daaroodnimada ku baanaya, iyadoo meesha giftiga la isugu dirayo. Macnaha rag badan oo Jarmalka jooga ayay kaamiradu qabanaysaa oo saaxiibkii Axmed Fuucaddaa ka mid a. Waxaa ka mid ah yar Majeerteenho isagana Jarmalka ila degan oo ina fagaaramay mase ina fagaase.
Bay shaashadu qabanaysaa, saaxiibka Ilka Casaqays bay qabanaysaa. Marka labada nin ee caawa lasoo qaatay, nimankaa kale kaamirada unbaa qabanaysa, Axmed Foocad oo kale isagoo meeshii joogay kaamiradu qabanaysaa, laakiin labada nin ee lasoo qaatay waa labadaas nin.
Laakiin to be continue waa ogow yaa, to be continue waay.
Waxaa kaloo To be continue waaye. Waxaa kaloo lasoo qaatay fideogii ugu dambeeyey ee Kabtan Ayuub uu soo geliyey oo uu lahaa "Yurubay ma nabadba" ama "Yurub baan imid." Wuxuu leeyahay marka wariyuhu, Kabtan Ayuub wuxuu leeyahay "Yurub haddaan soo galay, Yurubay ma nabadba?" Isagoo fideogan kasoo duubay, isla markii waxay ku qabanayaan marka qoraalada laamiyada ku yaala. Waa aragtay magaalooyinka qofka markuu galay inta kilomitr u jirto Faransiiska. Marka saaxiibow, nimankaan saaxiibadeeda Allah u dhib yareeyo. Hadda waxa ay sheegtay wariyuhu in Yacquub Siyaad ay waceen, inay ballan rabeen inay la qabsadaan, inuu ballantii diiday, inay qoraal u direen, inuu qoraalkii diiday, sharcigiisiina ay kansaleen. Marka saaxiibka Yacquub Siyaad marka waan wacay, waan waraystay, isaga wuxuu ii sheegay dhibaatada iyo waxa hadda waxaan dhan in uu ka dambeeyo Saciid Cabdullaahi Dan iyo Puntland.
Waa macquul, waa macquul.
Waa macquul.
Rufanaya.
Waa macquul. Xitaa waxay sheegayaan weriyuhu, waxay sheegayaan xitaa Yacquub Siyaad in lagu xukumay xabsi 10 sano ah Soomaaliya uu ku xukuman yahay.
Waa runtii. Maamulka Puntland ka xukumay.
Ha, waxay sheegayaan xitaa eedayntii Puntland ay ahayd Yacquub Siyaad inuu taageeray argagixiso. Weriyuhu wuu sheegayaa, waxaa dhan wuu sheegayaa. Marka hadalka waxay ka soo xiganayaan mar walba, waxaan dareemayaa in Soomaali laga soo xiganayo, weliba dad waaweyn. Maraan isiri Daahir Cali waa meesha ku jira.
Maya, aniga waxba kama ogin. Laakiin ani waxaa maqlay kaliya arrinta Kabtan Ayuub.
Waxaan ku weydiinaya marka, anaga halkaa waxbaa iga soo galay.
Haye.
Maalin dhaweeto adiga iyo Jamaal inaad Holland ku shirteen oo aad noo sheegto, tiri shir adag baa jira intaan arrintan soo bixin. Arrinta ayada ma dhici kartaa Jamaal iyo adigu inaad lug ku leedihiin?
Jamaal, program General Four iga duubteen oo soo baxaya weekend oo anigu hadlaayo tahriibka iyo dhibaatada iyo dadka tahriibayaasha lacagta laga dhacay iyo ilmihii badda ku dhammaaday iyo dhalinyarada la waayey nolol iyo geeri iyo waxaasaan ka hadlaya oo Jamaal iga duub programkaas uga sameeyey iyo maxkamadda say u shaqayso TV iyo midoo caalami kamid ahay oo iga wareystay maxkamadan oo la bogaadiyey oo laga yaabo in laygu siiyo.
Idris Hadda wuxuu noo sheegay inuu qiray ninkan uu ku jiro dadka kiiskan ku oogaya.
Ninka asaa sheegan jiray inuu burcabdeed yahayba, asaa kabta in bad iska sheegi jiray, fiidiyoyaashiisa la heli karaabe haddii dib loo raaco.
Jamaal. Madaxweyne Badroolo waa maqlaysaaye, shir degdega ku dhawaaq.
Waayahay, Daahir, su'aalan ku weydiinayaa, weriye Jamaal iyo adiga markii u dambeeyay aad kulantay goormay ahayd?
Aniga asaga waxaan kulanay, sug, intaan ku sheegayaa.
Wallahi hadda rag badan ayaa soo wacay, rag badan ayaa igu yiri saaxiib, arrintani waa la qabiileeyey, weliba arrinkaa Daahira ku jira. Waxaa idhi marka niyo Daahir xaasidnimo nooca ah kuma aqoon, waxyaabahaana waxaan hore ugu aqaanay ma aha.
Isaaqa laga yaabaa, Isaaq.
Maybe Isaaq inay taa laga yaaba, maxaa yeelay Kabtan Ayuub waagii uu qorayga suuga ah uu fuulayay Laascaanood baan ogaa dhalinyaro Isaaqa oo rabaan inay dacweeyaan.
War waa idin salaam kulligiin, Idris Baabi iyo Daar Cali.
Yuba soo dhow laan dheere.
Niyow, su'aal baa qabaa.
Haye.
Qof Yurub imaaday ee dhahay dalkaygii kuma noolaa karo, waa lay dhibaateynayaa, baasaboorka yar heesto, inuu inta baxo oo dagaal ka qayb galo oo uu kiciyo, weliba uu dagaallo uu ku dhawaaqo, dee iyada laftigeedu waa dembi weyn saa aaminsan aniga. Marka arrintaas waa sama arrinta hadda laga hadlayo.
Ha, taas waaye, taas ayaga dadkaa dembi gelay.
Sax waaye, of course, of course, of course. Daahirow, weriyaashu xitaa waxa ay sheegeen.
Ayaanay Programa jira sug sug ayaanay caawa programme weyn u jiro oo xasaasi berita maxkamadda imow markii ay ku tahay saacadda 6 ay ku tahay.
Haye walaalkay, haye, hallay soo qabtee, waa idin baryaa.
Haye, diyaar, hadda kuu darsanaa.
Haye walaal macaane, haye, haye.
Wallaahi bool xufteynta dhibaato badan ay keenta caawa.
May baal xuftin xataa maaha.
Maqlay Daar Calisow.
Ha.
Qofka Yurub markuu imaanayo koley dabcan wuxuu soo tirsaday dhibaato uu soo sheegtay. Qofkii dee tusaale dacwo lagu keenay iyo way kala duwan yihiin. Qofkii isiga inta derbi kasoo booda, amba Libiya soo maray, amba Greega soo maray, amba si marka dhuumasho kale kusoo galay Yurub ee imaaday ee dhaha wadankayga kuma noolaa karo, dhibaata ay haysato, waa la dhibaateeyey, kadibna dalka inta ku laabto dagaal iyo xabad iyo qorag qaato It means waxaa waaye qofkan dee dhibaato ma kasoo caramaysa, dhibaatadii qayb ka yahay, part of waa ka mid yahay maad. Marka dee aniga aaminsana, waana sida caadiga ay tahaba. Xataa baasaboorkooda waxaa ku qoran inta badan qofka la keeno inuu dalka aadi karo waa ku qoran taha. Kuma qoran Soomaaliya ma laaba kartid, laakiin qofka isiga iskeeno waxaa ku qoran Soomaaliya baasaboorkan yar ma ku tegi kartid baa ku qoran, soo ma sabeena sheegayna waa sida ay tahay.
Saxda, haa, baasaboorka yarkaa ma lagu tegi karo Soomaaliya.
Ma ku tegi kartid baa ku qoran.
Dhuumashaa lagu tagaa Soomaaliya.
So qofkii haddii uu inta baxo Soomaaliya tago, qore igu sawir uu sameeyo, uu soo baashaalo, haddii filimka lagu fahmo, dee riskiga isaa u bareer qofkaas.
Maya, dhegeyso niyo, dadkan waxay rabaan dhubuq dhubuq niyo. Qofkan isagaa qaatay qoryahan iyo balaayadan iyo saas ku xambaaray, isagaa dagaalka dadka kiciyo yiri, isagaa waxaan raadsaday. Wuxuu qofka raadsaday maa leeyahay mataqaanaa? Ilahay kuma sama diidee.
Waa la rufiyaana.
Waa la rufiyaana. Dadkan maxay iyagu waxaan ka falayaan? Waxaan ma iska dhaafaan? Fiiri, ilmahaaga maa korsatid, shaqada profession maa u qabsatid. Dadka waxaa waala communtiley iyo qabiilkiyaa waala. Waxaa lagu leeyahay keep going, sax, cabsi cabsi, firiid firiid dalay, cirkaa lagaa soo hindhisay, waxaasaa lagu leeyahay. War annaga cirnaga lama soo hindhisine, qabiil waana waalanina.
Horta Moogtahay qofka hadduu wadamada qurbaha reer galbeedka bolosigooda hadduusa aqoon, hadda daahirka ayaa ka faataa baq badan.
Kaamirada iska xira.
Xamar markuu tago meel digir lagu cunayo ma tagayaa Cabdibile iyo balaayo suug ma raadsan.
Markaasaa markaan la kulmay Jamaal, markaan Jamaal la kulmay wakaasaa.
18-ka bisha lixaad ah.
18-ka bisha lixaad.
18-kii bishii lixaad, bishuna maanta waxa ay tahay afar baa caaw soo gelaysa, afarta bishii toddobaad waa wax adiga 2 isbuuc meelaha ah.
Okay, su'aal.
Daahirow, saaxiibow, ninkan wuxuu caddeeyey uu markhaati ka noqday in Kabtan Ayuub uu yahay burcadbadeed. Su-aashaas markii la weydiiyey wariyuhu af English buu ku jawaabayaa. Weliba markii la wareysanayo oo Jarmalka ay wareysanayaan, wuxuu joogaa London. Waxa uu leeyahay uu ku markhaati furayaa Kabtan Ayuub, wuxuu leeyahay haa, waa sax, Kabtan Ayuub waa burcadbadeed. Marka ninkan 18-kii bishii lixaad aad kulanteen, ma laga yaabaa, Daahirow, waxyaabo badan inuu kaa wareysan ninkan oo ama akhbaarad badan aad siisay oo ku saabsan dhalinyaro badan oo TikTok jooga oo qaar gacan ku dhiiglayaala, qaar burcadbadeeda, qaar dad soo afduubtay? Ma laga yaaba waxyaaba noocaas inuu kaa wareystay?
Fiiri, ninkaa nin oo weriya oo international oo Channel 4 u shaqeeya waay. Programkiiguna ee horena u sheegay wiigaanu soo baxaya. Waxaa la bogaadiyey oo dowladda Ingiriiska iyo Midowga Yurub ay bogaadiyeen human rightska iyo waxaan ka shaqayno. Markii wuxuu i weydiiyey su'aalo ku saabsan maxay dadku may Yurub jooga ee kusoo dacwoonaya Maraykan may maxkamadaha aadaan. Waxaan ku dhahay Soomaalida horta booliisku ma jecla, maxkamadahana ma jecla, waa kow. Labo, markuu qofka lawyer qabsanayo lacag baa ka baxaysa, waa saddex. Qof jooga Yurub, qof jooga Maraykan markuu wax ka dhibaateeya ama Africa, dacwadaasi way ku adkaanay inay qaado meesha waddanka uu joogo, halle qofka halkaas kaluu joogaa. Waa saddex. Haddii xitaa dacwadda lawyer loo qabto oo lawyer kale xagga laga qabto, waqti dheeray qaadanaysaa dacwaddu. Saa darteed dadku waxay heli karaan qofku inuu hadda yimaado isla haddana wax u xalismaan. Marka arrimahaas iyo waxaas ka waraysan arrin burcadbeedda, waxaa soo baxaya musalsal oo Netflixka ku soo baxaya oo documentary ah. Waxaa kala soo baxaya program soconaya 20 daqiiqo qaybtiisa koowaad oo looga hadlayo dadkii Algeria ku dhintay, dadka lacagaha laga dhacay iyo maxkamaddu waxay qabato. Sidoo kaleet wuxuu kasoo baxaya CNN-ka, waxaa warbixin ka qorayay Washington Post, wargeysyada caalamka oo dhan u warramay, Channel 4-ka u warramay, kulli toddobaadkan soo wada baxaya. Marka taas waxaa ka muuqusayso kulankeenna. Laakiin nimankan ayagaa bannaanka iskeenaba, nimankan ayagaa bannaanka iskeenaba. Hadda kuu sheegaa, fiiri, adiga ma ogtahay hadda yarkan la dhahaya oo magaciisa ii sheeg, wiilka Warsangeliga ii sheega magaciisa. War wiilka Warsangeliga baa Aarka Sanaag.
Sanaag baa.
Ma ogtahay inuu ahaa nimanka Daacish ahaa? Adi ma ogta oo cadeymo la keenay?
Ma Aarka Sanaag?
Ha.
Oo Ilaahay kuu ogyahay?
Ha.
Aarka Sanaag miyaa Daacish ahaa?
Ma ogtahay nin aad taqaano halkan joogo inuu dilay gabar saxaafiyada BBC ka shaqeynaysa lagu eedeeyey inuu dilay? Weli dee kuma caddo, maaha dembiil galti ma aha, laakiin in lagu haysto inuu ahaa ninkii ku dilay Xamar Hotel Saxaafi ee Kate Payton BBC u shaqeynaysa.
Walaalow, dadku qaylo badanaa baan leeyahay, ilaan waa wada gacan ku dhiglayaal, subxaan Allah.